Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa mahadsantihiin. Haddii sidaa ogsoontihiin ba, shirkii ka bilowday 10-kii January halka loogu wada xaajoonayay higsiga 2016-ka iyo sida muddada dhammaanaysa loo gudbi lahaa, runtii meel fiican ayaa lasoo gaarsiiyey. Dadaallo badan, afkaaro badan, waxaa lasu keenay arrimo badan. Runtii hadda meeshii aan joogno isaga dhownahay aad iyo aad. Waxyaabo yaryar oo farsamo ah ayaa noo hartay oo aan doonayno markii haddii Ilaah yidhaahdo in aanu dib inta aan uga shaqeyno, aan si dhaqso ah isugu soo noqo. Waxay la tahay meesha laisugu imaanayo iyo waqtiga laisugu imaanayo dowladda federaalka ayaa soo jeedin doonta. Annagana insha Allah waxaan ku dadaalaynaa intaas yar ee hadda la kala maqan yahay in waxyaabaha yar ee lagu kala duwan yahay ee dheelitirka u baahan in lasoo dhamaystiro, kadibna waqti cayiman kadib isugu yimaado munaasabad iyo goob aan is leenahay oo lagu soo galaanadi doonaa wada hadalkan. Marka maanta runtii meesha la taaganya waa meel fiican. Qodobo dhowr ah ee runtii statement ah waxaan kasoo saari doonaa markaan magaalada Xamar tago. Arrintaan runtii meel fiican ay taagan tahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan ku sheego in runtii dadkii madaxda ahaa ee halka isugu yimid ee lagu ballansanaa meel fiican wax isla dhigeen. Waxyaabo badan oo farsamo oo hadda harsan, waxyaabo yar oo farsamo harsanna lagu soo galaanadi doono shir dhaqso lasoo imaanaya, annaga aan gadaal ka soo cayimi doono insha Allah. Farsamaha harsan, inta farsamadana haddii la yidhaahdo xukuumadda federaalka ayaa soo sheegi doonto meesha laisugu imaanayo, goobta iyo waqtiga.